Runtii waxaad mooddaa waajibaad badan oo dee dowladda saaraa inaanu isa saaray.
Marka halkana kuma istaagi doonto, inkastoo mashiinkani mashiin casriga yahay oo sanadkan kuwii soo baxay yahay, oo intaan ku ogaayo waddanka hal meeluu ka yaallo, Hargeysa meel ka yaalla.
Maanta wixii halkan bay inoo yaallaan, dhakhtarkii neurosurgeryga isagana waa inoo joogaa.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga daafuray mishiinka casriga ee loo yaqaano MRI-ga, kaasoo loo soo gaabiyey Magnetic Resonance Imaging, waana qalab casri ah oo aad u horumarsan, waxaana lagu sawiraa gudaha jidhka bini'aadamka iyadoo aan la isticmaalin shucaac iyo wax X-ray ah. Waxaana mashiinkan oo baahi weyn ay u qabtay bulshada gobolka Togdheer iyo gobolada bariga ee Somaliland soo kordhisay xarunta Burco Imaging Center. Munaasibadda daafurka oo lagu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, badiba dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Burco, aqoon-yahan, ciyaaryahano mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey mashiinkan Doctor Cabdiqani Xasan iyo Doctor Cabdi Suudi oo ka mida boodhka sare ee Burco Imaging Center iyo weliba dhakhaatiir ka howlgasha xaruntaasi.
Burco Imaging Center waxaanu aasaasnay waxaa kasoo wareegtay imka 14 sano markii u horreysay ee aanu isku mashquulno bal technologyga iyo dhanka caafimaadka inaan wax kusoo kordhino oo gobolka waxu aanu tallaabo hor la qaadno. Markii u horreysay ee aanu mashiin scan-kii u horreeyey keenna waxay 2015-kii, caawa 10 sano ka joognay. Burco Imaging markii aan aasaasnay waxay 19-kii oo 20-kii ayay furantay. Dee adduunku waa iska sidaasno, kolba waa tallaabo, waa inaana daalin, inaana isdhiibino, kolba doonto hal tallaabo ha noqotee aad wadid. Marka halkana kuma istaagi doonto, inkastoo mashiinkani mashiin casriga yahay oo sanadkan kuwii soo baxay yahay oo caalamka noociisa kuwa ugu casrisan uu ka mid yahay, oo high magnetka la yidhaahdo, oo intaan ku ogaayo waddanka hal meeluu ka yaallo, Hargeysa meel ka yaalla.
Xafladan caawa aan ku shaacinayno mashiinkan lagu soo kordhiyey Burco Imaging, runtii waxaa noo farxad ah inuu dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobollada bariga Somaliland ba ugu bashaarino inaan Burco Imaging faa'iida doon ahayn ee laakiin maalin walba baahida caafimaadka ee gobolka taalla iyo wixii aan ku soo kordhin karno aan ku soo kordhinno. Runtii waxaad mooddaa waajibaad badan oo dee dowladda saaraa inaannu isa saaray oo maalin walba wax cusub dadkeenna aynu keenayno. Runtii mashiinkan iyo kuwii hore inoo yaallay iyo Campbell Neurosurgery dhammaantood waxay magaalada Burco iyo gobollada barigaba u save gareeyeen wakhti badan iyo dhaqaalo badan oo dadkeenna kaga bixi jiray inay wakhti dheer u safraan. Runtii maanta qofka CT scan u baahan ama MRI u baahan waxay qaadan jirtay marigii hore in qofkaas kugu soo noqdo ama week ama 10 cisho ugu yaraan, laakiin maanta wixiiba halkan bay inoo yaallaan, dhakhtarkii neurosurgeryga isagana waa inoo joogaa. Markaa waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Dadweynaha reer Burcana waxaanu leenahay ku soo dhowaana idinkuna service-ka cusub ee inoo soo kordhay.
What are the advantage of MRI? As compared to CT scan, MRI revolutionized the imaging of soft tissue, and it is an non-invasive imaging modality, and it doesn't use ionizing radiation as that of CT scan. So we can safely use it in pregnant patients, in children, and even in fetal imaging.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd iyo dhakhaatiirtii madasha ku sugnayda, iyagoo tilmaamay baahida loo qabay mashiinkan.
Caawana waxaan u joognaa xafladda furitaanka mashiinka MRI. Waad dareemi kartaa horumarka gobolka ku soo kordhay. Maaha gobolka Burco, gobolka Togdheer oo quraata, waa horumar u soo kordhay gobollada bari oo dhan, maadaama aynu ognahay halka ugu soo dhow ee ay ka heli karaan gobollada bari adeeg dhammaystiran oo radiology ah.
Adeegaasina maalinba maalinta kasii dambaysa dee uu sii casriyoobayaayo caafimaadka. Innagaa maanta mashiin 1 milyan la siinayo, dee bulshadeenna ay ku dhiiranayaan in adeeg lagu qabto oo uu dhakhaatiirta u fudaydiyo inay qofkii patientka ahaa xaaladiisa si wacan u ogaadaan.
Gobollada bari oo dhan iyo Puntland oo dhan waxaan qabaa inay halkan xarun noqon doonto. Caqabad weyn baa annaka naga haysatay haddaan nahay bahda sportska, laakiin dhaawacyada yaree seedaha naga soo gaadha iyo rugaga ayaa noogu badnaa. Wax badan buu naga caawin doonaa, waananu soo dhaweynaynaa.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa, u ducaynayaa, hambalyeynayaa mashiinkan qaaliga ah ee laynoo keenay, oo sida la wada sheegay ahaa mid howl badan inagu hayay, meel fogna loo doonan jiray.
Waynu u ducaynaynaa mashiinka qudhiisa inuu inoo shaqeeyo, lagu baraaro oo ay dadku kaga raystaan safarkii dheeraa.
Caawa farxad weyn bay inoo tahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan lagu daahfurayo adeega MRI-ga oo ah MRI-gii koowaad ee laga hirgeliyo gobolka Togdheer. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo u bogaadinayaa bahda Burco Imaging Center.
Ka cusbitaal Alamaana ahaan, runtii waxa weeye hawsha ama fiican baan usoo dhaweyneynaa. Dhakhaatiirtii kale, maxaan ku hadday noqoto general surgery iyo gynecology-ga, oo iyaguna marar badan runtii waxa weeye weydiiyey niyow MRI magaalada maan u oolin. Waxa weeye iyagana dee caawa goobjoog bay u yihiin. Dr. Cabdiqani waxaa leeyahay jasaaka Allahu khayr aljazaa.
Caawa waxaan u fadhinaa xadhika jarka MRI machine oo runtii baahi weyn uu qabay gobolka, oo ay ku dhiiradeen inay mashiinkaa keenaan, iyaga oo hore u keenay mashiinno badan oo CT scan iyo ultrasound iyo mashiinno kaloo fara badan ay u yaaleen, inay iminkana MRI oo ka dhinaa lagu soo kordhiyo. Runtii waa uga mahadnaqayaa, waa baarigayaa. Annaga ka wasaarad ahaan dee policygaygu waa cad yahay, wixii kasta bulshadu ay qabsanayso inaanu dhinac istaagno.
Waxaan hambalyeynaynaa Burco Imaging Center oo ah dhallinyaro isku tashatay, ku faa'iiday xooggoodii, uga faa'iidaysay dalkan iyo dadkii ay wax u barteen. Waxay inoo beddeleen Cabdi Awdaahir iyo raggii dhakhaatiirta ahaa ee hore. Waxay ku tashadeen inay burcadoodii degganaadaan, ka shaqeeyaan, u shaqeeyaan dadkoodii.
Kadib markii ay soo dhammaatay madashu ayaa xadhikajar kooban loogu sameeyey mashiinka MRI-ga xarunta caafimaadka ee Burco Imaging Center. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.